Maanta waxaan joogaa Gabiley. Vlog labaad waa duubaya. Waxaan joogaa National Library Gabiley. Library-ga waa kan. Waa saaxiibkay Mohammed iyo Cabdiraxmaan iyo theater ama kan waa maxay, shineemo maaha. Hall, yeah, conference hall wuu ku yaalaa iyo classroom xaggaas iyo cafeteria. Waxaad arki kartaa caws iyo geed badan, ubax badan. So, in yar kadib waxaan wareegayaa magaalada Gabiley. Iminka waxaan tegayaa suuqa xoolaha, bajaajaan raacayaa. Waa saaxiibkay Mohammed, Abdirahman. Waa sida markii aan tegay Jijiga iyo Kabribaya. Bajaajaan raacayaa. Dadweyne kuma jiro Gabiley. Waxaan arkay suuqa xoolaha. Camera oo kale, camera saaxiibkay waa isticmaalay. Sidaas darteed filimkan kadib waxaan post garaynayaa YouTube. Laakiin suuqa xoolaha waa kan. Iyo iminka magaalada waa ku noqonayaa. Iminka waxaan joogaa Golis University. Macallin baan ahay. Waxaan la kulmi doonaa directorka ama guddoomiyaha jaamacaddan. Iminka waxaan joogaa garoonka banooniga ama kubadda. Saaxiibkay Adrus waa la joogaa. Waa garoonka isaga iska leh. Goorma furteen?
Garoonka waxaan furay waxa weeyaan 8 bilood ka hor.
Oh, wow.
Wuxuu imika shaqeynaya waxa weeyaan muddadaas 8 bilooda. Waxaa sababahan u furana waxaa ka mid ahaa markaan arkay dhalinyartii oo waxa weeyaan waxyaabo kaloo badan ku mashquulay, ay ka mid tahay inay balwadaha sida sigaarka iyo jaadka iyo waxyaabaha ay galaan, habeenkii waxa weeyaan meelaha ay siriyadaan, inuu noqdo meel kow ay waxaa kaga badbaadaan, laba inuu noqdo meel waxa weeyaan ay jidhkooga ku dhisaan oo caafimaadkooga iyo sportska ay ku qaadaan, saddex inay noqoto meel waxa weeyaan skillka ama xirfadda ay u leeyihiin kubadda cagta ay ku kordhiyaan. Marka waa meel aan u furnay dhalinyarada. Kan iyo waxaa jira laba garoon oo kale ayaa jira. Marka insha Allah waxaanu rajeynaynaa waxa weeyaan dhalinyartuna inay sidaa uga faa'iidaystaan. Run ahaantii iminka waxa weeyaan Gabiley dhalinyartu waxay u badan yihiin dad nadiif ah oo laba uun ku xidhan, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto sportkii. Sidii aan rabnayna waa dhacday. Dadka aad bay u yartahay inamada dhalinyarta iminka ku mashquulsan waxaan waxa weeyaan noloshooda waxyeelaya. Intaa kadib waxaan garoonka kusoo dhaweynaya aniga lafteeda saaxiibka baan kusoo dhaweynaya oo maanta waxa weeyaan inagu soo boqday garoonkeenii, ka yimi Minneapolis. Marka waxaan leeyahay naga gaarsii dee Soomaalidii kale halkaa joogtay, intaa naga gaarsii. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Iyo garoonka waa casri, waa caws casri waa jiraa. Ya, biyo looma baahno. Iyo net, ereyga net waa iloobe. Shabag waa jiraa.
Yes.
So dariskiisa ma dhimin.
Shabagan hareeraha ka xigaa oo dhan wuxuu ka qabanaya kubaddii inaanay banaanka uga bixin garoonka. Marka ciddii deriska ahayd wax dhib oo ka gaaraysa haba yaraatee ma jiro. Marka iyaga laftoodu waxa weeye deriska laftoodu waxay marmarka qaarkii ka dhigtaan ciyaalkii ka kala tegi lahaa inay garoonka iska daawadaan oo carruurtii garoonkii joogtay garoonkii ugu xasanaan ugu daawadaan. Marka deriskiina wax dhib yihiin kama haysato, anigana wax dhib igama haysato, ma waraabiyo. Keliya waxaan ka ururiyaa wixii xashiisha, waxaasaan ka ururiyaa. Wax mushkiladihiina ama dhib yihiina ma jirto.
Fiican. Waxaa laga yaabaa inaan soo noqo, inaan ciyaaro banooni ama kubad ama, ya, haddii aan heli karo football American, waa Waa uu bari karaa football American, way bari kartaan football caadi ah.
Yes, waa waxyaabaha keliya sports wuxuu naga soo horay football, laakiin American footballka iyo waxyaabaha kalena waanu jecelahay inaanu barano, dhalinyartuna ay bartaan. Iyadana qalabkeedii baynu keeni doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, si ay dhalinyartu xirfado kalena u yeeshaan oo aan tan cagta ama soccerka keliya aan ahayn haddii la yidhaahdo.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Iminka dibdamis baan joogaa. Ya, laba erey baan bartay maanta. Dabdamis, firefighter or fire brigade, iyo shabag, net af Ingiriis. So laba erey aan bartay. Jidka agtiisa baan joogaa. Waxaa idin tusi rabaa cawska iyo geedo iyo ubax. Way fiican yihiin. Jidkan waxaa jira qashin, xaggaas qashin waa ku ridi kartaa. Arina ma arko. Qof ari waa laga kaxeeyay xaggan. Ariga hadduu jiro kulli wuu cuni lahaa, laakiin qof waa laga kaxeeyay. Waxaan kaasi joogaa Gabiley. Baska Gabiley ilaa Hargeysa wuu buuxan yahay. Sidaas darteed xaggan waan seexanayaa caawa. Laakiin in yar waxaan wareegayaa suuqa Gabiley. Waxaan la joogaa saaxiibkay Mustafa.
Yeah, waxaanu joognaa Gabiley, anaga oo suuqii ku sugan, anaga iyo Karistan. Wuxuu ka soo adeegtay suuqa, wuxuu soo iibsaday garan iyo shorti.
Ya, wax yar waa iibsaday. Yes. Ya, maanta waxaa moodayay inaan ku noqdo Hargeysa, laakiin baska wuu buuxan yahay. Sidaas darteed wax yar iibsaday.
Anigii isagii Haa, labadeedaba caawa waxaan ku sugnaan doonaa Hargeysa, waayo shaqadii Gabiley baan ku sugnaan doonaa. Shaqadii aanu u nimidnay ayaan weli noo dhammaanay.